Ama isagoo ay iyadu wax ku samaynayso oo ay wax u xidhatay ama waxbaa jira. Kas nimankani ultimately in badan oo kamidi waa fadare ya, ama maybe isagoo ooyaya, it's something ugly ah oo dhex maray. There's a reason why ninkii uu isu bedelay markuu soo noqday, uu qof weird ah oo strange ah oo mabda'ii uu xambaarsanaa mid completely ka duwan xambaarsan uu soo noqday. Xataa waxaa jira nacam, meel kasta waa la keenaa. Markuu Netanyahu yimaadaba waa inuu tagaa, waa inuu berber istaagaa, wuu ku khasban yahay. That was not the case before. Ya, xataa qoorta waxaa loo soo geliyey silis ay ku qoran tahay "Bring them home." Markuu soo noqday, "Bring them home", soo celiya. Ya, markaa something waxbaa jira oo lacagta dhaafsiisan. It's not lacagta. Dadkan waa cajiib, caadi maaha, caadi maaha. Odayga yarba waa tii mid baa ka sheekaysay oo waxay tiri naagtu qabi jirin, waxay tiri waa he's disgusting, wuu uraa malaa odaygan. Waa la sheegay moogta Trump inuu qarmuun yahaa la sheegay moogta. Waxaa la yidhi xaarka si fiican isagama maydho. And wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay I think, and that's another thing. Dad waxaa jira dadkan la yidhaahdo and OCD. OCD gu dhowr nooc weeye. Anigu hadda I have a mild OCD, laakiin mild OCD gaygu maxay tahay? Waxa weeyaan everything gurigayga has to be exactly meeshii loogu talagalay. Dharkayga markaan imaadaba waa inaan sudhaa, sariirtayda markaan saa uga dego waa inaan guglaa, waa inaan go'yaasha ka faydaa si ay u neefsato. Like, I have to make sure everything gurigayga exactly meeshii loogu talagalay inay ahaato. If one thing's out of place, attentionkaygu halkaasuu qabsanaya and I'm gonna be cricket. Marka and it has to be very very neat and clean. Yeah, and guryaha dadka markaan tago xataa waxaan arkaa anigoo nadiifinaya baan arkaayo wax dhulka ka guraya oo wax ka leexinaya oo waxyaabaha sidii loogu talagalay u dhigaya. Dadka qaarna they are so freakish, wax walba way diidayaan, xataa waxay diidayaan futadooda inay meydhaan bay ka wiswisayaan, gamcahoodaas bay ilaalinayaan. Ya, dabadooda xataa inay meydhaan bay diidayaan, ma garanaysaa? Because waxay ka baqayaan inay taabtaan wax. Ya, marka isagu I think waa kuwaas. Marka meydhashadu neceb yahaan isiri iyo ma garanaysaa inuu, laakiin waa la sheegay inuu qarmuun yahay. Meel waxa la yidhi hoodh waxaan ahayn xagga dabaylka hadduu kaa maro. Marka kan xataa wuxuu eegayay ciridkiisu inuu buko. Dad baa jira lacag haysta. Lacagtu cannot, doesn't fix everything if you're not normal, qof caadiya, ma garanaysaa? Marka kan xataa sawiro waxaan arkay isagoo ilkaha ciridka aad moodo meelahan inuu bararay. Dad baa jira lacag haystoo jeclayn inay cadaydaan oo afkii qurmay. Yaa, qof baa jira isagoo waxba haysan, sariirta go'a u saaran, wax ka badan ma haysto, laba shay buu haystaa, meeshiisa yari clean. Tuulada reer abtigay dego Xudun oo anigu aan ku dhashay, markaan tegi jiray fasax kasta, reer waxaa jiray aan aad iyo aad u jeclaa, Cabdi alla muxuu ahaa, Cabdishaacuur miyuu ahaa? Ilaw kuu naxariiso. Wuxuu ku jiray guruubadii reer tolkay dileen one Ramadan sometime 19 early 90skii. Waa reer tolka iyo reer abtigay mar ay isku baabeen. Cabdishoocaar, ilaw kuu naxariiso Cabdishoocaar. Ayeeyaday bay is ag degnaayeen. Ayeeyaday markaa daarad weyn bay lahayd, hal qol oo daarabaa ka dhisnaa iyo aqal Soomaali. And reerkanna way ku xigeen ayeeyaday. And markaa and Cabdishoocaar iyo labadiisa caruure iyo xaaskiisa. And they were the most amazing family in the world. So happy. Kabuhu toli jiray Cabdishoocaar, ilow kuu naxariiso. He was so clean and neat. Shaar iyo surwaal. I have never seen dadka dad meelaha joogo sidaa u labista. Shaar iyo surwaal nadiifa oo aad moodo jac quruxda aad yaabto buu xidhan jiray. Markaasuu boggiis iyo beerkiisuna way isku dhegnaayeen. Makooradna intuu qaato nadiifta ka muuqata quruxda waad yaabi jirtay. Gurigooda yar, gurigoodu guri yaroo aqal Soomaali yaroo koosiya oo qurux badan oo shiraac jam ku yahay oo waxa weeyaan niis daaraddu niis tahay oo niista yar siman tahay oo niista yar ay rusheeyaan oo waxa weeyaan markaasaan oodaan istaagi jiray moogta, markaasaan eegi jiray. Allah, I was so fascinated by them. They were so beautiful, familigan, family of four. Marka fiidkii bay waxay samayn jireen intay saan gogladaan iyo dermooyin ayay cuntadooda yar markay cunaan Ayay halkaas intay fadhiistaan oo xidigaha daawadaan ayay qosli jireen, way wada ciyaari jireen. I have never seen Soomaali sidaasa. Way wada ciyaari jireen. Waa la dilay markii dambe, Ilaa ku naxariiso abti. Anyway, aniguna markaa maxaan samayn jiray? Aniguna waxaan samayn jiray daaradda ayeeyada, Ilaa ku naxariiso, oo weyn, oo weyn, oo weyn, ayaan foostooyinkoo dhan horta biyaan ka buuxi jiray. Ceel manqo la odhan jiray intaan kasoo dhaamiyo. Waa anigoo like 8 jir, 9 jira, maalin walba shan jirikaan baan soo sii qaadi jiray oo soo qaadi jiray. Ila waxaan qabaa attention deficit disorder iyo isku wada dar iyo bahalkii magaca lahaa, kii magaca lahaa muxuu ahaa, iyo OCD, moogtahay. Marka daaraddu waa niis. Niistu markaa marka lagu socdaba raad baa ku dhigmaya, moogta. Raadkaasna waa nabcaa. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan soo qaadaa biyo. Biyaha maanta oo dhan biyaan dhaaminaya. Fasaxayga oo dhan biyo sidaan u dhaaminaya ku dhamayn jiray. Foostooyinka guriga waan buuxin jiray. Ma buuxiyey foostooyinka? Markaan buuxiyey, jirikaanada yaryar oo dhanna waan dhigi jiray oo buuxa. Haddana caagado yaryar oo kaloo buuxa, haddana bakeeriyo yaryar oo buuxa. Waxaa ma buuxiyey. Waxaan samaynaya markaa niistii baan simaya, aniguna waan simaya. Marna reerkaan daawanayaa, marna niistii baan simaya. Markaan arko qof soo socda, ayeeyo qof soo socda, waan xanaaqi jiray. Hadeeray guriga raad, hadeeray niista raadigaga dhigayaan, alla wiyo wi ma iska tagaan. Markaas waxaan samayn jiray, markay soo galaan ayeeyo la yara fadhiistaan, ma sugayo, way bixi doonaane iska sug horta. Oo ma garanaysaa? La maba sugi karo. Markay soo galaan niistii baan simayaa haddana, waan simayaa haddana. Markay sii baxaan haddana waan ka daba tegaya intay sii socdaan. Xataa ma sugayo intay albaabka ka baxayaan. Intay sii socdaan niistii baan sii simayaa. Deetana waan biyeynayaa meeshii oo dhan, meeshii udgoonka niistii kaalay arag baxay ayeeyaday. Markaa intay saa eegto, "Ayeeyo, maad iska soo fadhiisatid? Kaalay." May, niistaan ilaalinaya maanta oo dhan, marna reerkan daawanaya. Ya biyaha markaa maxay samayn jireen? Biyuhu way naga xumaan jireen. Siday u buuxaan biyahaasi waxaa ku dhalan jirtay lulumo iyo waxyaabo kalaa ku dhalan jiray, because waxaad don't you dare, foostada kama cabi kartid, jirikaankana ma taaban kartid. Biyaha caagada yar ku jira horta cab, deetana biyaha jirikaanka usoo gudub, deetana biyaha foostada. Maxaaba foostada lagu gaadhi? Intaan foostadiiba la gaadhin ayaan soo buuxinayaa jirikaanadii. Markaasaa hadhowto waxaa lagu khasbanaanaya biyihii in la qubo. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. That's my story and I'm sticking to it. I love you. I thank you for your time. Ilaa kula kala dambe. Don't forget to like. Yeah, waa kaa khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. That's abtigay Cabdishucaar. Ilow kuu naxariiso abti, ilow idiin wada naxariiso. Reer tolka iyo reer abtigay maxay islaayeen oo ay the best amongst them ayay iska dileen. It's so sad. I love you. I thank you for your time.